Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay xukuumad ahaan sida ay ugu tala galeen wax ka qabashada kooxaha dhalinyarada ee halista ku ah amniga.
Waxaa kaloo aanu imika aada xoog u saaray, beryo dhaweyto waad la socoteen, magaalada dhalinyaro fara badan baa la qabqabtay. Culays xoog labaa ka soo kordhay magaalooyinka waaweyn gudahooda. Dhallinyaradiioo iyagu kooxa isu samaystay xaafadeed, aar magacyo la baxay, tiimamkan farajida Arsenal iyo waxaynaan garanaynin maxaanku dhahdaa la baxay. Talisyada biliiska ashkatooyinkii yimi ee la hayo kufsi fara badani maxaanku dhahdaayey uu dhacay, dad fara badan maxaanku dhahdaye hanti laga dhacay. Ciidanka markaa Hargeysa bay ugu xoog badnaayeen, culays xoog labaanu saarnay, dad ilaa 200 ku dhow baa ayaa la xukumay. Marka waxaanu go'aansanay dhallinyarada magaalooyinka gudaheeda ka wada qaska wixii la qabto ee gobollada galbeedkana inaan geyno jeelasha gobollada bariga, kuwa gobollada barigana inaan soo qaadno aan geyno gobollada maxaanku dhahdaye galbeedka. Hadda intii dhacdadaa la qabtay aad iyo aad baa ayaa looga raystay.
Wasiirka ayaa waxa kaloo uu sheegay qorshaha xukuumadda ee ku aadan colaadda Dararweyne, isagoo caddeeyey in ay magaalada Burco ku qabteen gaadhi rasaas u sida deegaankaasi colaaddu ka jirto, isla markaana maxkamadda la keeni doono. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi ee lagu daweynayo cisbitaalada marka ay bogsadaan xabsiga loo taxaabi doono.
Kow, bal marka ugu horeysa sababta soo celcelinaysa colaadan eriyada Ceel Afweyn ka horeysa inaan horta de marka hore inaan baadhno. Dani hadda iminka kama jiro in ay hadda dagaal dambe isu qaadaan laba rasaas iyo nimankii siday iyo gaarigii waday intaba barcaanu ku haynaa, maxkamaddaana la horkeenaya oo aanu isleenahay waxaa loo waday maxaanku dhahdaa aaggaa dagaalka ka dhacay, cidda wadana ay tahay dadkii deegaanka ee dhinacyadii halkaa shaqaaqadu ay ku dhex martay dhinac ka mid ah ay maxaanku dhahdaa ay rasaastaas hayaan. Dadkii wadayna waanu haynaa, gaarigiina waa la hayaa, rasaastiina waa la hayaa, maxkamad baa intaasna maxaanku dhahdaayey laysla geynayaa. Dhaawaca iminka halkan jooga halkan aanu ku ilaalinaynaa, ciidan biliisa baa dul jooga. Waxaanu go'aansanay nin kasta oo dhaawac kaca in isagana maxaanku dhahdaa la xidho oo maxkamad maxaanku dhahdaa in maxkamad la geeyo.
Hadalkan ayaa wasiirku ka hor sheegay guddiga joogtada ee golaha guurtida oo uu kulan la qaatay shaqaaqada ka dhacday deegaanka Dararweyne oo hadda laga joogo muddo 10 cisho ah. Ma jirto ilaa hadda guddiyo nabadeed oo ka socda golaha guurtida, xukuumadda ama madax dhaqameedka Somaliland oo xukuumadda u dirtay deegaankaasi si ay wax uga qabtaan shaqaaqada dagaalkaasi. Waxaa keliya ee xukuumaddu ilaa hadda deegaankaasi u dirtay ayaa cutub ka tirsan ciidamada qaranka oo isagu kala dhex fadhiya beelihii halkaasi ku diriiray. Hase yeeshee xukuumadii hore Somaliland ayaa marka ay dhibaato ama colaadi ay ka dhacdo goob ka mid ah Somaliland u diri jiray guddiyo soo xalliya arrintaasi. Kase Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.